Annago Soomaali weyn meel kula aroorna, isirna Carab sheeganayniyo Iriri Samaale. Yaa yidhi Oromiyo Isaaq dhalada walaalaha baagadhayo? Annagu Oromiya maan nihin, Uraagiyo kuwa timaa adaga helmaan nihin, qabyaalad huraysanaa dad maanta aqbalaa maan nihin, afiyo dhaqan iyo niman ood nala wadaagin, weliba oomano badiyo xeeb la'aani hayso. Ujeeddaduu noogu yimi iyo ololihiisa qofkii aragtidiisu dheer tahay wuu arkaaye. Abaagadhayo annagu Oromiya maan nihin, Uraagiyo kuwa timaa adaga helmaan nihin, qabyaalad huraysana dad maanta aqbalaa maan nihin.
Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa lala lumay, in badan waa lala lumay, waxaana la lumay waa jeegaanta hogaaminaysa.
Waxaan leeyahay marka anigu anigoo nin reer SSC Khaatumo waxaan taagnahay war dhulka Soomaaliya dhulkaan difaacano.
War ninka Daaroodow, haddii aad Somaliland tanaynayso, dee Khaatimo maad sheegateenoo shalay maad dagaalanteen oo yaa Daarooday maad tidhahdeenoo gobolkayga iga baxa maad tahay, maamuli maysaan.
Anigu nin Samaroonaan ahay, nin Samaroona ayaan ahay. Qarankaad ka sheekaynaysana adeer kabteeda kama aqaano, kabteeda kama aqaano.
Maxaad Berbere ka bedeli kartaa? Geeri badda geeri ku taala, maxaa ninka Samaro ka bedeli karaa? Ama xeero ku taala ee Berbere ku taala muxuu ka bedeli karaa? Wax alle waxaad ka bedeli kartaa ma jirto haddaad iskaga ekaanayso gurigaaga.
Amxaare la keenayo wax alaaliya wax faa'iido iigu jiraa ma jiraan. Hadda gurigan aan dhex fadhiyo gaadhi ayaa yaala. Gaadhiga maanta haddaan saha kireeniyo waa inay meesha ay wax iga soo gelayaan wax ka faa'iideeyaan ka kireeya. Anigu Etoobiya uma arko waxa weeyaan in dhaqaale Somaliland ka soo gelayo, wax horumara uu ka soo gelayo. Yacnihii Etoobiya meel ay ku wacan tahay anigu maanta aan dhaha way ku wacan tahay ma jirto. Waa dal faqriya, waa dalan diin haysan, waa dalan horumar lahayn. Maxaa maanta badda intan ama Seylac ha noqoto ama Berberaba ha noqotee loo gacan gelinaya? Wax faa'iido ay soo sidaa ma jirtaan leeyahay. Tan haddaan ku yara hadlo, kolley mucaaradka marka la dhahay Somaliland qabiil baa hayaanaa soo asay. Qabiil ahaan baa mucaarad marka la yahaa mucaarad iminka Somaliland gudaheeda xisbiyada mucaaradka iyadoo cid kasta leeyihiin, Isaaq iyo Harti iyo Samaroon bay leeyihiin, haddana waxaa la dhahaa labada xisbi mucaarad reer baa lagu aaneeyaa. Sida toosaa beesha mucaaradka anoo kasoo jeeda, maanta waxaan aaminsanahay wax Somaliland la dhahaa inaanay jirinba. War Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka go'ay. Waxa weeyaan waa maamul goboleed hadday waxa weeyaan noqoto hawada, hadday noqoto weli saama qaybsigii, hadday noqoto in 47 xildhibaan kugu matalaan labada kursi ee Soomaaliya, labada aqal ee Soomaaliya. Waxaan anigu aaminsanahay maanta dee 2023 ba la dhaaf iyo 24 baa lagu jiraa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa lala lumay, in badan waa lala lumay, waxaana la lumay waa jeegaanta hogaaminaysa. Jeegaantaasi waxa weeyaan iyadoo madaafiic aad u tiro badan beesha Garxajiso rakibatay, Ilaahay waa ka jeediyey. Dhulbahante ayaa Ilaahay ku jeediyey beeshii Dhulbahante. Haddaba waxa weeyaan way inaadeer Ilaahay nasri ugu soo rogay bay noqotay, dee horumar baabay ku gaadhay maanta. Haddaba qaranka Somaliland waxaa marna Abaagadho loo keenaya, marna Irir Samaalo loo geynaya, marna waxa weeyaan loo geynaya Amxaaro looga dhiibaya. Warniyow sida tooska waa dalkan yuu Garxajis madax ka noqonin. Anaa runta idiin sheegaya, dalkan inta Garxajis lagala ordayaa baa hooyadii la wasay oo waa la baabi'iyey, dalluun baa lagu riday niyow. Marka waxa weeyaan inta imka hadhay waxa weeyaan dee Dhulbahantiis kaba goosay. War waa Samaroon iyo Garxajis. Warniyow Samaroon waxaa leeyahay xagga kasoo gabiya, anaguna gudahan ka bilaabanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sida tooska oof wareenna waa hadlay niyow. Annaga oof wareen baa afkayaga ku hadla, oof wareen baanu hogaamiye. Xataa labada nina waxa weeyaan bidaarta leh ee xisbiyada wada hadda hadalkoodii niyow meel baanu dhignay. Annaga siyaasad baanay nagu matelin, aragti reer baanay nagu matelin, waxa weeyaan meel baanu dhignay annaga reerkayaga. Oof wareen, oof wareen, oof wareenna waa hadlay. Aarki waa soo hamaamsaday niyow mar labaad sida tooska ah.
Waxaan leenahay war dalkiina nima yahow, dalkiina yaan laydii dhaafin. Xeebihiina iyo dhulka haddee beeke leeyahay waa wada leenahay. Soomaaliya dhulka waa wada leedahay, ilaa tii Kenya berigii dhow laga xukumayey iyo tanba Soomaali Raas Casayr ilaa Raas Kambuna ilaa Saylac iyo Jabuuti iyo mid walba Soomaaliya waa wada leedahay. Waxaan leenahay war nimankaas Samaroonow intaad iska daysaan idinkuna jawaabta iyo anaa le iyo anaa laandheeraa iyo anaa hebela, war badiina ayaan laydin dhaafin. Haddii 20-ka kilomitir Etoobiyaan maanta Oroma maxaan kuusha laga kireeyo, waad garan kartaan inta idinkii Oroma aad isku qaadan kartaan Somaliland oo dhan.
Oromo laba 50 jeer bay ku labalaabmaysaa. Taa waxaan leeyahay, war intaa iska daysaan isjawaabadiina oo nimay ubadiina ilaashada. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee meesha ku jirta waxaan leeyahay, war hawshaasi maanta dabaqabasho waa ognahay oo Soomaali meel kastuu jooga in yar oo la khalday marka laga reebo oo lagu qanciyey ictiraaf iyo waxyaalo yaryar oo iska riwaayada inta in yar oo lagu qanciyey mooyaane,
Annaga ku kalsoon.
Soomaali meel kastay joogto arrintaa aad iyo aad bay uga gelgelatay, aad iyo aad bayna uga xun tahay, raallina kama aha. 10-ka qof ee Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahay inaan dhulkee Soomaaliyeed Etoobiyaan laga kirayn karin. Waxaan leeyahay marka anigoo nin reer SSC Khaatumo waxaan taagnahay, war dhulka Soomaaliya dhulkaan difaacano, ama beesha dhexe ahaada, ama maxaan kuu sheegaa Saylac iyo maxaan kuu sheegaa meesha Lowya Cadda ahaada, ama Raas Kaambooni iyo Raas Casayr ahaada, war dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya dhulka waa wada leedahay. Kenya ciddii kula doodaysay hawsha maxaan ku sheegay badda Kenya aan isku hayno waxay ahayd Ilaahay Shibir wuxuu uga soo dhigay Foosi Xaaji Aadan oo gabadh reer Hargeysa ah haddaan khaldanayn bay ahayd oo ka doodaysay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku ahaa ninkii soo dhiciyey, maxaan kuu sheegay hawsheeda qaybta weyn ka qaatay, Mahdi Guuleed buu ahaa. Sidaasaan waxaan idinku sheegaya in Soomaali dhulka wada leedahay, reer reer iyo jifi jifi iyo baddu ka weyn. Waxaan kusoo ururinayaa marmarka warbadda aan difaacano Soomaali Maxamed waa ka baxa.
War ninka Daaroodow, haddii aad Somaliland danaynayso, dee Khaatumo maad sheegateenoo shalay maad dagaalanteen oo yaa Daarooday maad tidhaahdeenoo gobolkayga iga baxa maad tahay, maamuli maysaani. Ka Hawiye waxaan kugu uri isagoo yaqaana Somaliland waxay tahay oo aaminsan oo yaqaan inay shalay dowlad gaar ahayd oo kusoo biirtay, indhaha iskama rideen haddii Soomaalinimo danaynayo oo ma yidhaahdeen waa maamul yaroo iga mid ah ama dadkaasu aragti qof bay xambaarsan yihiin, aragti macnihii shacab ka turjumaysa kuma hadlaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu Daaroodow baddaada ka hadal, Hawiyow baddaada ka hadal, ciddii kale badalay baddiina ka hadla. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa already Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq baa ayay u taallaa. Ku tixgeliya wax dad hadhadla oo meelaha kasoo qayliya wax ka bedeli karayaan maaha. Waxaan waxba ka bedeli karayn kuwa Soomaaliya sheeganaya ee Xasan Sheikh iyo inta la halmaasha ayaan waxba ka bedeli karaynoo wax ugu dhex jira ama waxay ka qaban karaan midna jirin. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, cidda joogtay wax ka go'aan. Haddii khalad ku jirana cidda joogtaa qaban karta, haddii saxta ay tahayna cidda joogta ayaa saxnimadeeda ku socon karta. Halkaas marka waxaan odhan lahaa wardana kale ka hadla. Tan jumhuuriyad baa la yidhahdaa, way tallaabsatay, way gudubtay. Dad ahaanna Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon baa wax uga yaalay. Walaa Dhulbahantaa waxba maanta uga ool iyo Daarood, walaa Hawiyan waxba uga ool, walaa Raxanweyn iyo Jareer baa waxba uga ool. War cid kale wax ugama yaaliin. Ha iska xiiqinina, ha iska dawaqinina, ku ekaada danihiina, danihiina ka sheekeeya.
Iminka ninkaasi hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday ambaa ugu jeeday dhulkan waxaa dega Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise, iyagunbaa ka hadli karaa, iyaga unbay u taallaa. Hawiye iyo Daarood uma taallo. Horta anigu nin Samaroonaan ahay, nin Samaroona ayaan ahay. Qarankaad ka sheekaynaysana adeer kabteeda kama aqaano, kabteeda kama aqaano. Ragga Somaliland maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kula baan ahay. Dhulkaad ka sheekaynaysa iyo dekedaad ka sheekaynaysa ragga degan deegaanadaasna waan ahay. Anigu walaa Isaaq baan garanayn, walaa Ciisaanan garanayn. Aniga Soomaali waa iyo Soomaali, waa ninka Raas Caseer jooga ilaa ninka Raaskambooni jooga. Ilaahumu Daarood baa jeedaaye ariire may fadaase kuwa ku hadlaya Soomaaliyeed dhulkayga way ka hadli karaan, way difaaci karaan, sababtoo ah waa dhul Soomaaliyeed. Anigu yaanahay? Soomaali baan ahay dee. Eg, anigu nin Soomaaliya baan ahay oo Samaroona, iyaguna waa Soomaali. Sinji iyo af iyo midab iyo diin intaasba waanu wadaagnaa. Ninka Soomaaligaa sababtaan uga ordayo ee kuma taallo aan uga odhanayo inan Etoobiyaan af iyo diin iyo nasab midna aanu wadaagin aanu geynayo ugu macsuumayo, anigu ma garan dee, ma garan anigu. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigoo nin Samaroon Siciida, qaran wax la idhaahdaa horta maba jirto. Faqash baan anigu kusoo qortay, faqashna waan ahay dee, faqashna waan hoo shalay Isaaqo wanaan idila dagaalamayey niyo. Run baan idiin sheegayaa, anigu ma aqaan adeer sheekada yaree munaafaqada ama aqaan, runtaan ka sheega anigu hadalka. War maanta anigu Samaroon baan ahay, dhulkaygana Soomaali baa leh. Anigu ma aqaano Soomaali Soomaali kale ka tegey oo abaagadho hoos galay oo abaagadho dhulkaygii sii ma aqaano. Anigu Somaliland.
Adeer, wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya dalkan la yidhaahdaa, Soomaali baana leh. Hadalka halkaasaan kaga baxaya, ilma adeeraya.
War ninkii Soomaali weyn wuxu taraya, ninkii soo raacaya, ninkii u ololeynaya, welcome baanu leenahay. Wax ka bedeli karaya. Annaga heshiiska soo qaadanay. Maxaad Berbere ka bedeli kartaa? Geeri badda geeri ku taala, maxaa ninka Samaro ka bedeli karaa? Ama xeelo ku taala ee Berbere ku taala muxuu ka bedeli karaa? Wax alle waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Haddaad iskaga ekaanayso gurigaagana iskaga ekow, haddii kalena meelaha haddee TikTok ka qaylqayliya waxbaan ka bedelayaa. Bal qaybi cidda kale ee hadlasaa hadashay.